Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya oo baaq u diray maamul goboleedyada aan soo gudbin guddiyada doorashooyinka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo shuruud ku xiray doorasho ka dhacda gobolka Gedo kadib warqad kasoo baxday madaxtooyada Jubbaland. Shacabka magaalada Garowe oo sameeyey banaanbax nabadeed oo ka dhana sixir bararka ka jira deegaanada Puntland. Taliyaha qeybta biliiska gobolka Bari oo digniin u diray sariiflayaasha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkayaga aad ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaq u diray maamul goboleedyada aan soo gudbin xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay arrimaha doorashada iyo fulinta doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga aadan heshiiska ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dalka, kaas oo si wadajir ay u ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya 26-kii bishii Sebtembar ee 2020. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu adkeynayo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go'an tahay qabasho doorasho hufan oo ku salaysan habraacyadii lagu heshiiyey, isagoo u mahadcelinaya dowlad goboleedyada fuliyey qaybtii kaga aadaneyd heshiiska doorashada, iyaga oo soo dhammaystiray xubnihii ay ku lahaayeen guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashada. Waxaa naga go'an in si buuxda loo fuliyo heshiiska doorashada iyada oo laga fogaanayo dib u dhac ku yimaada xilliga doorashada. Sidaas daraaddeedna waxaan dowlad goboleedyada aan soo gudbin weli xubnaha guddida doorashooyinka faraya in iyaguna ay soo dhammaystiraan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xukuumadda federaalka ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalka ay ugu jirto sidii dalka loogu diyaarin lahaa jawi doorasho oo xasiloon, waxaana xusud mudan in dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland aysan weli gudbin xubnihii guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed. Cabdiqani Boos, SBC.
Maamulka Jubbaland oo shuruud ku xiray doorasho ka dhacda gobolka Gedo kadib warqad ay soo saareen oo arrimahaas uga hadlayaan, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Dowlad goboleedka Jubbaland war ka soo baxay ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo dhinacyada siyaasadda ee dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa marka hore waxaa lagu sheegay in maamulku uu diyaar u yahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho wakhtigeeda ku dhacda kuna salaysan hufnaan, loona baahan yahay in si xor iyo xalaala ay ku dhacdo. Jubbaland ayaa sheegtay inay qayb weyn ka qaadatay shirar isdabajooga oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo heshiiska madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Jubbaland ayaa tilmaamtay in marar badan ay ku soo celcelisay war-saxaafadeedyo ay ku caddaynayso in xadgudub lagu hayo gobolka Gedo oo ka tirsan maamulkaasi, islamarkaana dowladda federaalku ay geysay ciidamo fara badan. Maamulka Jubbaland ayaa dalbaday in gacanta maamulka lagu soo celiyo gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo Jubbaland ay caddaysay in gobolkaasi aan lagu qaban karin doorasho xildhibaanada baarlamaanka federaalka ilaa iyo inta laga saarayo ciidanka marka hore halkaasi lagu daabulayo, kadibna gacanta loogu celinayo maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa uga digay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay iska dhiga tiraan digniinaha uga imaanaya midooda musharaxiinta madaxweynaha, islamarkaasna laga dalbaday in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay inaysan ka dhici karin doorasho gobolka Gedo haddii aan laga saarin ciidamada dowladda federaalka ah ee halkaasi jooga. Cabdiqani Boos, SBC.
Shacabka magaalada Garowe ayaa sameeyey banaanbax nabadeed oo ka dhana sicir bararka ka jira deegaanada Puntland, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Saalax.
Mudaharaadka nabdoon oo maanta ka dhacay magaalada Garowe ayaa looga soo horjeeday qiimo dhaca shilinka Soomaaliga. Mudaharadayaasha ayaa socod ku maray waddooyinka waaweyn iyo xarumaha dowladda ee caasimadda, iyadoo ay garab socdaan ciidamada booliiska oo ammaanka sugayay. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay In joojinta $1 iyo wixii ka yar ay tahay tallaabo wanaagsan, balse ay doonayaan in la jaangooyo sarifka lacagta, dowladduna ay qaadato lacagta dalka.
Shacabka reer Puntland ee sharafta mudan today maanta waxay ka mudaaharaadayaan sicir bararka ku jira sicir bararka dalka ka jira oo ay ugu horeeyo sarifka lacagaha Soomaaliga iyo doolarka exchange-ga. Sidaa la hadliga dowladda waxaan ka codsanaynaa, tallaabadii ugu horaysay way qaaday xalay, waxay samaysay wax ka yar $1 inaan la dirsan karin, $1.1. Si taas waa tallaabo wanaagsan. Waxaan doonaynaa in shacabku in la jaangooyo lacagta sarifka ah oo rate go'an dowladdu u samayso. Lacagta Soomaaliga cid diidan ma jirto ee waxaa laysku hayaa sarifkii baa laysku hayaa. Halkii dollar baa 60, 45, 50 maraya. Arrintaa weligeeda halkaa ma gaarin. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ka codsanayna inuu arrintaas soo farageliyo.
Waxyaalo badan ayaanu ka mudaharaadsannahay, wax badanna hadda mudaharaad waa samaynay, wax naloo qabtana ma garanayno. Bila caleeg idinka saxaafadda warkayaga gudbiya, warkayaga gudbiya. Haddaad ka baqaysaan in laydinku xiro, ha laydinku xiro, laakiin warkayaga gudbiya. Waxaanu ka mudaharaadsannahay wax badan. Bila caleeg shacabka sida ha loo dhaamo. Annaga yuhuudnimo haysato. Shalay waxaanu dooranay 66 xildhibaan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiiro. Waxay noo qabteena male. Annagu shacab masaakiinanayo, yuhuud sideedaba naloola dhaqmayaa. Shacabkii waa baaba'ay, adduunyada waa isku baaba'day, cashuurtii waa nala ku labalabay. Maxay ka nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Waryaa dhaanka ceelka geeyey, dhoomaha biyihii ka daadshay, waryaa caynka dhabarka mariyey, war maxaa naga wada dhawaajay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa naga dhawaajiyey oo aan u soo bannaan baxnay dhibaatadana haysa, dhibaatadana haysa waxaa weeye masaakiin baannu nahay annagu, dollar ma qaadanno, dibadda naloo kama soo diro, ma nihin dad masaakiina baannu nahay. Kaashka iyagii noo socon jiray waa nala ka ridi, doolarna ma qaadanno, waa baktinay. Tuugsadihii kunka la siin jiray waa baktiyey, cagtaa la saaray. Ninkii doolarka qaadan jiray oo dibadda loo jiray iyo ninkii keliga cunaha mahay, dadkii kale waa baktiyey, waa baabaanay, waa isku dhex daadannay. Dawlad ma haysanno, dawlad ma haysanno, shicib baannu haysannaa.
70kii dolar waxa waa ii qaban waay, kiraalaan ahay oo waxa weeye waxay ii qabanayaan ma jirto. Koobkii shaa 15 baan ciyaalkayga waa hore baan ka ruqseeyey, aas muxuu ahaye iskool iima dhigtaan. Maxaan ku qaban karaa 70 dolar? Kiraalaan ahay, dad baan biilaa, maxay ii qaban kartaa?
Dowladda hoose waxay samaysaa shacabka ganacsatada waxay u keentaa warqad akoon ku qoran yahay, warqad akoon ku qoran yahay u keentaa. Waxay dhahdaa intii markaa laga rabay ku soo daabacdaa, waxaa dhahaa soo dir howdhe. Waa markii ninkii wuxuu haystaa lacag kaasha oo meesha u taalla bakhaarka, bakhaarkii kaashkii hadduu siiyo waxay dhahayaan nin annagu kaash qaadan mayno.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay qalinjabin ay sameysanayeen arday ka qalin bedelatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, sida warbixintan inoogu faahfaahinaysa waryaheena Nafise Cabdulaahi Qorone.
Xalfadan oo si qurux badan loo soo agaasimay ay kasoo qayb galeen ardaydii jaamacadda ka aflaxday, gudoomiyaha baarlamaanka, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Soomaaliya, xildhibaano, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahay sanad guurida 70aad ee jaamacaddu jirsatay iyo difcadda 21aad ee ka baxday Jaamacadda Ummadda, ahna dufcaddii labaad ee burburka kadib jaamacadda ka baxday oo isku soo beegmay. Ardayda jaamacadda ka qalin bedelatay sanadkan ayaa ahayd shan kuliyadood oo kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Profesor Maxamed Axmed Jimcaale, oo ka sheekeeyay marxaladihii ay soo martay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Geesinimo iyo rabitaan la rabay oo raggii waagaa hoggaanka dalka haya ay rabeen, rabitaankooda ayo muxuuha ayay ku hirgashay, xooggana lagu saaray. Sida Profesor Dufle sheegana, waxaa uu daraayay kulliyadda caafimaadka in la yidhaahdo adduunkao dhan oo ku taliyey Soomaaliya kulliyadda caafimaad ma qabi karto. Runtii rag badan oo mutacalimiina oo goor dambe aan la sheekaystay Waxay ii sheegeen kolley rag joogaan way ka markhaati kici doonaan 75 qofood oo mutacalimiintii dalka waagaa jooga in laisu keenay, Maxamed Siyaad Barre Alla naxariista isu keenay, inuu u sheegay, ku wargeliyey in la rabo jaamacad in dalku yeesho. Hamigeenna iyo hiigsigeenna marka waxaa weeye in Soomaaliya jaamacadda ummaddu ay ka hirgeliso iskuul caafimaad ee takhasus inay ka hirgeliso, annagoo kaashanayna jaamacadaha aan saaxiibka la nahay.
Wasiirka Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Carab oo ka hadlay munaasabadda ayaa u hambaliyay ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo saarista ardayda iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Laga bilaabo maantay waxaad ku soo biirteen naadiga ballaaran ee ka qalinjibiyaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo runtii ah naadi aada u qiimo badan oo ay ka mid yihiin, sida hore loo sheegay, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, guddoomiyaal gole shacbi, wasiiro, sharciyaqaano, dhaqaaleyahano dalka iyo dibaddaba magac dheer ku leh iyo howlwadeenno dalkeenna sharaf iyo maamuus ku lahaa ilaa haddana weli ku leh, oo ay si hagar la'aana oo karti iyo hufnaan leh ay ugu adeegeen dalkooda iyo dadkooda.
Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo hore wax uga soo bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa u hambaliyeeyay ardayda maanta ka qalin bedelatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed keliya ma aha inta hadda aan sheegayno ee jaamacadaha dalka ka jiro oo dhanna waxaa aasaasay oo hogaaminaya macallimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kulliyadaheeda kala duwanee. Horta ogaada, sharafkaas iyo karaamadaas ayay leedahay. Waxaan rajaynayaa marka in awoodda aanu saarno in la kordhiyo miisaaniyaddeeda, inaan ka wada qayb qaadanno, in shacabka uu ogaado inta u danaynaysa ee dalka waxu taraysa waa inta jaamacadaha ka baxaysa, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ugu horreyso.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo iyo talaba u jeediyey ardayda maanta ka qalin bedelatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaad wax u soo barateen dalkiina iyo dadkiina. Qof walba oo idinka mid ah waxay mas'uuliyadii ka saaran tahay inuu ka qayb qaato dibadhiska dalkiisa. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin dhallinyaro aqoon iyo karti u leh inay ka gudbiyaan marxaladda maanta uu dalku marayo. Waxaad wax u barateen inaad dhiig cusub ku soo kordhisaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida geesinimada leh ugu adeegaya bulshadooda, kuwaas oo ka shaqeeya dhinaca amniga, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah dalka.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin bedelatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Nafisa Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Taliyaha qeybta boliiska gobolka Bari ayaa digniin u diray sariiflayaasha magaalada Boosaaso, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo waryahana Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga magaalada Boosaaso. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha laamaha ammaanka gobolka Bari iyo weliba talisyada saldhigyada xaafadaha, waxaana aada looga hadlayay amniga guud ee magaalada. Sidoo kale kulankan ayuu taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ugu baaqay saraakiishani inay dardargeliyaan sugitaanka amniga, iyadoona laysla qaatay in howlgallo baaritaan joogtaa laga sameeyo xaafadaha iyo weliba gaadiidka lagu dhex wato magaalada. Ugu dambeyntii, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ganacsatada iyo sariflayaasha ugu baaqay inay qaataan awaamirta dowladda.
Laakiin waxaa jira xoogaayo yaryar dad waxa weeye rabshado ka dhigtay inay bulshada wax beena u sheegaan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan inay dowladdu tallaabooyinka ay qaaday ay ahaayeen tallaabooyin bulshada dan u ah oo loogu danaynayo sarifku inuu meel hoose tago oo danyarta u danaynaya. Sidii la sheegayba, guddoomiyaha degmadu waxaa la sheegay inay u furan yihiin, la qaadanayo shilin Soomaaligii, mushaharka lagu bixinayo, magaalada uu ku wareegayo si caadigana uu yahay, bulshadana ay siday tahay wax u gadanayaan. Laakiin waxaan ognahay rag dhowra oo ganacsato ah oo doonaya inay wax kale dadka ku mararhabaabiyaan. Waa naqaanaa magacyadooda, waana loo soo gudbiyey, liistigoodaan hadda gacanta ku hayaa. Waxaan uga digayaa inay arrintaas waxa weye bulshada dhib u horseedaan.
Waxaan ka qaadi doonnaa tallabada ku habboon. Bulshada waa jecel lahay, way nala shaqeeyaan, waan wada shaqaynaa, laakiin dadka farakutiriska ah oo wareegaya suuqa oo dadka meheradaha ka xiraya inay ka waantoobaan waxaasaan doonaynaa. Bulshada waxaan leenahay, sariflayaasha waxaan leeyahay, sariflayaalow, shaqadiinni waa inii furan tahay, si caadiya inay u socotaa lacagtu, shaqadiinna wata. Qofkii aan shaqadiisa wadanayn ama rabshad gelaya, haddee bulshada iyo booliiskuwa waa arkayaan, wixii ku habboonna qofku waa helayaa. Qofna sharciga kama weyna. Qof walba waxaa la rabaa shirkadihii isgaarsiinta oo la siiyey amarka say ahaadeen bay u qaateen, wayna joojiyeen wixii lagu amray. Maalin walba heer bay noqon doontaa haddii Alla idmo. Waxaa la rabaa bulshadu inay sida waajibku yahay u qaadato, ayna u maraan nidaamka iyo deganaanshahana la ilaaliyo. Waxa weye waxa bulshada danta ugu jirtana in lagu dhaqmaa la doonaya. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan iyadana fariin kale farayaa bulshada baadiyaha degan ee gobolka Bari oo robabku ay ka da'een oo laysugu soo guuray. Waxaan iyagana leeyahay bulshadiina ku soo guudhay iyo dadkii soo hayaamay inaad soo dhoweysaan si deganna, waxa weeye aynila degaan, xeryaha loo banneeyo, biyaha la siiyo, guddiyaa loo qabto. Dadkaasu dad abaar ka soo guuray weeye, meel kastaba ha ka soo guureen. Waxaa la rabaa inaad si degan ula dhaqantaan. Waan la kulmay maalmo dhoweyd oo aan safar yar u baxay Xiriiro iyo Xubabays, odayaashii joogay si wacan bayna u kala wadeen. Waxaan leeyahay ha lagu dhiirado dadkana si degan iyo deganaansho iyo daaqa bulshadu waa wada leedahay, in la wada daaqaan doonaynaa bulshada dhammaanteed. Waxaan leeyahay si dhow arrintaasna inaan wax dhiba ka jirin oo deganaanshaha iyo nabadgelyada iyo isu socodkana ay bulshada meeshaa degani ay ilaaliso, si dhowna ay dadkaas u soo dhoweeyaan ulana shaqeeyaan. Waxa weeye biyaha iyo baadkaba u tilmaamaan, xeryaha siiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya dhammaantood. Waxaana faraynaa ciidamadu dhammaantood inay shaqadii loo igmaday ay gutaaniin iyo waajibaadkii aan siinay dhammaantood. Waxaan rabnaa ciidamada saraakiisha aan halkan kula kulanay oo shirka ugu qabanana, waxaan rabnaa shaqadii aan u igmanay inay qabtaan, waajibkoodana ka soo baxaan. Waan lagu kormeeri doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihi.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Culimada cilaajyada magaalada Burco ayaa soo dhaweeyey go'aamo ay soo rogeen guddiga ammaanka gobolka Togdheer, sida warbixintan inagu faahfaahinaya wariyaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Qaar ka mid ah culimada cilaajyada ee Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay inay fulinayaan fadwadii culimada gobolka Togdheer iyo sidoo kale go'aamadii ay guddida amnigu ka soo saareen habka daaweynta ee cilaajyada gobolka Togdheer. Culimadan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Jaamac Cismaan Axmed, Sheekh Maxamed Cabdi Cali, Sheekh Jaamac Xuseen Maxamuud, Sheekh Baashe Maxamed Siciid, Sheekh Baashe Axmed Jaamac, Sheekh Ibraahim Cali Aw Jaamac iyo sidoo kale Sheekh Cabdiwahaab Xaashi ayaa sheegay inay waafaqsanaayeen habka daaweynta Qur-aanka iyo sunnada rasuulka, tanina ay sii xoojinayso, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo wax kasta oo bulshada dhib ku keenaya. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Insha Allah shir jaraa'id ayaanu halkan ku qabanaynaa annagoo ah waxa weeye culimada dibul acshaabka ama waxa weeye culimada Qur'aanka iyo sunnada iyo diinta waxa weeye wax ku daweysa, taasoo waxa weeye ku saabsan adkayn aanu waxa weeye adkaynayno iyo muwaafaqo aanu waxa weeye la qaadanayno waxa weeye maaragtay guddiga nabadgelyada ee magaalada waxa weeye gobolka Togdheer, magaalada Burco. 8 qodob oo ay soo saareen oo khuseeyey waxa weeye culimada diinta wax ku daweysa. Runtii waxa weeye culimada Qur'aanka iyo sunnada waxa weeye xambaarsan ee diinta waxa weeye wax ku daweysa ee gobolka waxa weeye ka howlgasha ma aha mid waxa weeye ka soo horjeeda ama waxa weeye liddi ku ah go'aamada ay soo saarto waxa weeye dowladdu. Wixii waafaqsan waxa weeye shareecada iyo talo waxa weeye culimo intaba waxa weeye inay qaadanayaan oo waxa weeye u hoggaansamayaan. Marka insha Allahu arrintaa waxa weeye waa qaadanay.
Wixii ka soo baxa iyo wixii kalena loo keeno iyo wixii maxaanku idhaahdaa dee nalooga baahana aanu diyaar unahay biidni illahi tacala dhaqangelinteeda iyo socodsiinteeda intaba. Sida sheikhu sheegay, waxaa jira dad fara badan oo baabkan ku dhex dhuuntay oo meel kasta jooga, si qaldanna u adeegsaday xaqiiqatan, dadkana dhibaato fara badan iyo mashaakil fara badan u geystay. Intay fasahaadinayaan Iyo intay islaaxinayaanna ay badan tahay intay fasahaadinayaan. Taas waxay u baahan tahay ummadda in looga nasteexeeyo, looga digo, dadkuna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidhaan.
Weye shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa shir jaraa'id. Waxaanu ku ayidaynaa markaa fadwadii culimada gobolka Togdheer. Fadwo ayay ka soo saareen kadib markii la arkay qaab fara badan oo khaldan oo markaa dadka cilaajyada wax ku daweeya ama sheegtay inay diinta wax ku daweynayaan si khalada ay u isticmaalayaan. Arrintaasoo runtii aad iyo aad u habboonayd, hore iyo dibba u habboon, waayo waxa weeye waxaa jira dad badan oo si khaldan markaa u adeegsanaya ku daweynta shareecada Islaamka in wax lagu daweeyo ama diinta wax lagu daweeyo si khaldan u adeegsanaya. Ruqyada sharciga ahi waxay leedahay arkaan bay leedahay oo shuruud bay leedahay, sida ay markaa shay wal oo shareecada ka mid arkaan iyo shuruud u leeyahay. Dad aan markaa iska bowsaday oo aan garanaynin oo wax badan oo khalada dabaalanaya ayaa jira. Dadkuna ay maaragtay ku lugoynayaan siyaabaha ay wax u daweynayaan, waa lugooyo.
Qaybtan cilaajka marka la eego, waxa weeyaan waa qayb ka mid ah xaggii dhakhtarnimada. Wuxuu galaa laba qaybood: qaybtii wasaaradda awqaafta oo maadaama uu xaggii diinta yahay, iyo qaybtii markaasi caafimaadka, wasaaraddii caafimaadka. Marka waxaa jira kolley oo markaa arrinka kalifay ee la iskugu yimi xukuumadda codsiga ay dhiibtay iyo in badan waxyaalo badan oo soo jiitamayey oo aanu rabnay inaanu wax ka nidhaahno. Anagu mar haddaanu nahay xaggii cilaajyada, waxa aada iyo aada noogu adkaata markaanu aragno waxyaalo badan oo qaldan oo aan cilaajkii ahayn marka magaaladii lagu soo kordhiyo ama dalkii lagu soo kordhiyo in aanu hadalno waxay nagu noqotaa caqabad. Sababtu waa maxay? Annaga wixii aqooni leh, misena waxaa laga yaabaa dadkii inay si kale hadalkayaga ay u turjumaan, u fahmaan. Waxaa ugu horeeya marka dad inta meel la iskugu keeno biyo lagu saydhiyo, wax kaloo loo qabanayaana aanay jirin, dad la yidhaahdo waxbaanu ka soo guraynaa oo shaarica inta la keeno qofkii kamarado iyo tiifiye loo qaato. Marka aynu eegno shareecadayna wanaagsan ee islaamiga ah, waxaa loo yaqaanaa arrinkaasi arrin munkar wey. Qofkii xanuunsanayey in si asturan wixii uu ka cabanayey loo cilaajo ayaa wanaagsan.
Arrimaha waxa weeye ay soo saareen fadwada culimo awdiinka gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada ay soo saareen. Haddaanu nahay waxa weeye cilaajyadii magaalada Burco, cilaajyadii weliba waxa weeye shuyuukhdii waaweyneyd ee ay ka mid yihiin waxa weeye Sheikh Jaamac Cismaan, Sheikh Jaamac Cismaan Axmed iyo Sheikh Cabdiwahaab Xaashi Xasan iyo Sheikh Jaamac Xuseen Maxamuud Nuur iyo Sheikh Maxamed Cabdi Cali iyo Sheikh Baashe Siciid Cali iyo Sheikh Maxamed Sheikh Axmed Xasan Jaamac iyo Sheikh Ibraahim Cali Aw Jaamac. Dhammaantayaday waanu qaadanay qodobada, awal horena waanu ka shaqayn jirnay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guud ahaan daawadayaal, warkii waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiin.